Wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale gargaarka iyo masuubiyiinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawe, oo warbixinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa tilmaamay in deegaanka Bacadweyne hadda ay ka jirto xaalad adag oo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka, una baahan in gargaar degdega lala gaaro.
Guryaha inta badan waa cidlo wey, dadka waa ka barakaceen. Dadkan oo markii horeetaba ahaa dad iska danyar, intii muddo ahna aysan dowladuhu soo gaarin. Waxaan halkan baaq oga direynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradaha ku shuqulka leh, in meeshan gargaar deg deg lala soo gaaro. Sidaas si la mid ah hay-adaha gargaarka ayagana waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha leh ay gargaar la soo gaaraan. Musqulihii iyo biyihii iyo wixii dhammaa iyo raashinkii baqaaradii yaallay, wixii dhammaa waa isdhex yaaceen. Waxyaabo badan baa ka dhalan kara. Marka waxaa ka dhalan kara maaragta cudurro, dadkii oo musqulaan haysan hadda bannaanada maaragta ku hoyanahayo.
Sidaad indhihiina ku arkaysaanba, biyahan waxay saameyn badan ku yeesheen dhinaca caafimaadka, waxay saameyn ku yeesheen dhinacii nolosha dadka noloshiisii, waxay saameyn ku yeesheen jiifkii iyo deegaankii iyo meeshii muxuu ahaa dadku ay seexanayeen. Waxaa ka dhashay barakac aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn, oo dadkii 90% way ka baxeen guryaha, way ka baxeen. Waxaad arkaysaan markaa saameynta xoogga leh oo muxuu ahaa ay biyuhu saameeyeen. Runtii biyaha bannaanka yaalla waxaa ka daran dhammaan hooyada, hooyaga oo dhan biyuhu way galeen, musqulihii iyo waxaa isku darsamay iyo biyihii baa isku darsamay. Waxaa ka dhalan kara caafimaad darro aad iyo aad u weyn baa saameyn karta. Runtii annagoo markii horeba la daala dhacaynay, sidaad ogtihiinba, xanuunkan caalamka oo dhan saameeyey ee koronaha. Waxaa sidoo kale dadku ay u baahan yihiin deg deg inay nolol u helaan, sababtoo ah wixii ay haysteen, ama dowladeenna ha noqoto federaalka ama dowlad goboleedka ama hay-adaha gargaarka, kuwa localka iyo kuwa caalamiga intaba, waxaan ka codsanaynaa inay meesha tan si deg deg ah muxuu ahay hawl uga galaan. Waxaan codsanaynaa marka wasaaradaha heer federaal iyo heer gobolba.
Wasiiradan ayaa ka mid ahaa guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug inay qiimeyn ay kusoo sameeyaan xaaladda deegaanka Bacadweyne iyo sidoo kale bulshada ku nool halkaas oo roobab lixaad leh oo halkaas ka daayay ee saameyn xoogan ku yeesheen. Beesha Calxaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Bacadweyne.